Saraakiil Etoobiyaan ayaa dhowaan la kulmay odayaal reer Doolow ah. Waxay u sheegeen inuusan Cabdirashiid Janan imaan karin magaalada Doolow, kadibna hanjabaadooda waxay raaciyeen waa in isaga iyo ciidanka la socda ay ka baxaan guud ahaan gobolka Gedo muddo 3 cisho ah. Saraakiisha Itoobiyaanka ah ee odayaasha hanjabaadda u dhiibay waxaa la socday guddoomiyaha degmada Doolow, ninka la yidhahda Lafey, siday noo xaqiijiyeen ilo kala duwan. Sababta keentay hanjabaadan waxay ahayd kadib markii la arkay shacabka magaalada Doolow oo dalbanaya in Cabdirashiid Janan uu yimaado magaalada Doolow ee gobolka Gedo kadib markii uu qabsaday degmada Beled Xaawo. Waxay ahayd fariin ka hortag ah iyo hanjabaad ku socotay reer Doolow oo dalbanaya Janan, laakiin dadka magaaladu arrintaas dhegjalaq uma siinin, welina waxay rajaynayaan inuu Cabdirashiid Janan yimaado magaalada Doolow. Janan hadda ma ahan hogaamiye kooxeed ee waa sargaal amni oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka uu watana waxay ka tirsan yihiin ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Gobolka in loo diido ama lagula dirira intaba waxay ka dhigan tahay in la diidan yahay dowladnimada Soomaaliya. Askarta Itoobiyaanka ahaa ee ay ka timid fariintii saddexda cisho ma ahayn xubno sare. Dowlad qaangaar ah sida Itoobiyana kuma hadli karto hadal noocaas ah. Laakiin Dolow waxaa jooga saraakiil Etoobiyaan ah oo la iibsan karo oo hadba ciddii lacag siisa waxay rabta u yidhaahda, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka arrimaha gobolka Gedo sida dhow la socda oo diiday inaan magaciisa xiganno. Hadda 3 cisho waa la dhaafay. Janan iyo ciidanka dowladda federaalka ah ayaa weli gacanta ku haya magaalada Beled Xaawo, waxaana la xaqiijiyey inay u socdaan dhinaca magaalada Doolow, walow ay rabaan inay wadahadal ku tagaan. Ciidamadii taabacsanaa Axmed Madoobe ee dhowaan ka gudbay xadbeenaadka waxaa dhowr jeer cabasho ka keenay shacabka deggan magaalada Mandheera. Suurtagal ma ahan in qof dalkiisa jooga uu 3 maalmood u qabto askari ajinabi ah. Haddii ay taasi fuli lahaydna waxay dhaawac weyn u geysan lahayd dowladnimada Soomaaliya. Hadda mawduucii saddexda maalmood waa xirmay, laakiin waxaa weli taagan loolankii gacan ku haynta gobolka Gedo, iyadoo maamulka Axmed Madoobe uu weli isku dayayo inuu dib u qabsado deegaanadii dhowaan laga saaray. Maxay kula taha adiga?